Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa isdul istaagay arrimaha doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo heshiiskii uu dhowaan la gaaray qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqeyneyso in lala hadlo maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo carab ku adkeeyey in arinta Jubbaland ay dowladdu ku dadaaleyso in la xaliyo inta aan la gaarin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo tan federaalka.
Elections are two levels.
Doorashooyinka Soomaaliya waa laba heer. Tan koowaad waa midda hoose, sida golayaasha deegaanka iyo kuwa maamul goboleedyada. Tan labaadna waa midda qaran, sida doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka. Hadda waxaan diiradda saaraynaa doorashooyinka hoose, kuwaasi oo dhowaan qabsoomi doona oo aysan ku jirin Puntland, sababtoo iyadoo hore ay u qabsatay doorashadeeda golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa wadahadalada aan la leenahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajeyneynaa inaan xalino arrinta Jubbaland ka hor doorashooyinka heerka koowaad iyo kuwa qaran. Markasta ilaha wadahadalku waa ay furan yihiin, waxaana sii socon doonaa wadahadalada aan ku dooneyno xalka labada maamul.
Continue with the dialogue with them.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arinta la xiriirta heshiiskii dhowaan uu la galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay in albaabada dowladdu ay mar walba furan yihiin, ayna diyaar u tahay dowladdu inay la fadhiisato xubnaha siyaasiyiinta aan heshiiskaasi qaybta ka ahayn. Albaabada dowladdu markasta waa ay furan yihiin, waxaana diyaar u nahay inaan la xiriirno qof walba. Waxaan isfahano muhiima la gaarnay qaar ka mid a mucaaradka, welina waxaan raadinaynaa kuwa kale ee aan nagu soo biirin.
Others who are remaining, which we are still pursuing.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.